Ololaha sanadlaha ah ee soconaya 16-ka maalmood ee loogu qareemayo dadaalada ka dhanka ah tacadiyada ku salaysan jinsiga ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ololahan oo ah mid heer caalami ah ayaa isku dayaya inuu baraarujiyo baahiyaha loo qabo in lasoo afjaro tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, waxaana hogaaminaysa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo qaabilsan arrimahan, iyadoo ay kala qaybgalayaan qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Jubbaland iyo bulshada rayidka. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Kateela, oo bogaadisay dadaalada wasaaradda haweenka ay ku howlan tahay.
Wasaaraddu way mahadsan tahay, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo Wasiir Qamar oo mar kastaba u taagan saa u dhex fadhida gabdhaha oo ay mar kasta gabdhaha la shaqayso, tan u hoose tan kala doonayso. Wasiir, waxaan leenahay soo dhowow shaqada, insha Allah waad sii wada doontaa, in badan waan kula shaqayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii ka dhaqangalay arrimaha xuquuqul aadanaha, gaar ahaan tacadiyada jinsiga ee ku dhaca hablaha.
Dhammaanteen waa inaan u sara kacnaa inaan yaraynaa saameynta cudurkan COVID-19 xilligan adag in ay gabdhuhu dhibaato ku dhacdana, ayadana si wada jira aan ugu soo meeljeesana. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, haddaadan idinkaadan ka soo qayb gali lahayn munaasadan qiimaha badan ma suuro gasheen. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobaya, waad mahadsantihiin.
Waxa uu mas-uulkani tilmaamay in la joogo xilligii si dhab ah loo eegi lahaa qaar ka mid ah arrimaha la haray haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jiri doona howlo wax ku ool ah anna rajo weyn ka qabo inay saameyn ku yeeshaan ee wax badanna ay ka bedelaan ololahani uu ugu bedelnaan doono ololihii horaan la qaban jirin.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa iyadu sheegtay in caqabadaha kuwooda ugu halista badan ee ay maanta wajahayaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin heerarka sare ee kufsiga iyo jirdilka, weliba xilligan oo lagu guda jiro caabuqa coronavirus iyo la tacaalidiisa.
Jariimo weyn oo gabdhaha loo geysta ah oo qalbigooda wax dhimaya oo xibinkooda taranka dhibaato fara badan loo geysanayo, dhimasho keeni kara, dhiigbax keeni kara, dhalmala'aan keeni kara, qofka xanuun joogta iyo infection aan ka haraynin ku dhici kara. Waalidiintooda aan kala hadalnay in badan inay ka waantoobaan gabdhaha ayay qarsanin dhibaatooyinka haystaa, iyaga inay soo sheegaan oo markaas ay dowladooda u soo sheegaan, markaas wax waa laga qaban karaa.
Wasiir Qamar oo si rasmi ah u daafurtay 16-ka maalmood ee ololaha ayaa carabka ku adkaysay in xadgudubyada dhacayo aan la aqbali karin, kuwaas oo ka dhan ah xuquuqda insaanka guud ahaan, sidaasi darteed ay tahay inay joogsadaan.
Wixii aan maanta oo dhan u fadhinay iyo wixii oo dhan iyo waxa aan hadda maanta oo daahfurkeeda u yahay, launchingkeeda uu meeshan ku xiran yahay, 16-ka beri bay ahayd oo ay noo bilaabatay maanta. Shirkii 16-ka beri ee aan u soo soconay xuquuqda aadamaha iyo dacatiyada lagaga hadli lahaa iyo wacyigelintii maanta laga bilaabo waa furaya.
Daahfuridda ololaha ayaa kusoo beegmaya xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta tacadiyada ka dhanka ah dumarka oo maanta la xusay. Ololaha ayaa waxaa lasoo afmeeri doonaa 10-ka Diseembar, xilligaas oo ku aadan xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.